Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha December ay sii galayso 13 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ninkii dilka u geystay xildhibaan Juweeriye Subcis oo maanta lagu xukumay magaalada Jigjiga, iyo weliba qaabka loo fulin doono dilkiisa, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa, iyo waxyaabihii ka dhacay maanta maxkamadii lagu xukumay ninkaasi oo buuq iyo muran fara badani uu hadhayay, iyo shaki badan oo laga muujinayo ninkaasi dilkiisa iyo weliba goorta la fulinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dowladda Mareykanka kala kulmay waxyaabo la yaab leh, isagoo ku sugan dalkaasi Mareykanka kana qayb galay shir ay dowladda Mareykanku isugu yeedhay qaar ka mid a madaxda Afrika. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba deegaan kale oo dhaca gobolka Bay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee naga soo gaadhaya jiidaha hore. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in maxkamadda gobolka Faafan ee magaaladaasi Jigjiga ay xukuntay, islamarkaana ay xukun toogasho dil ah ku xukuntay askarigii dilka badheerka u geystay xildhibaana Juweeriye Subcis iyo weliba dadka faraha badan ee halkaasi ku sugnaana dhaawaca culus u geystay. Garsooraha maxkamadda ayaa la sheegay inuu xukunka u cuskaday xeerka ciqaabta Itoobiya, islamarkaana uu ninkaasi dil toogashaha ku xukumay maanta. Askarigan oo ka tirsanaa ciidamada federaalka oo gacanta ku hayay ammaanka garoonka magaalada Jigjiga ayaa 25-kii Oktoobar rasaas ku furay xildhibaana Juweeriye Subcis iyo weliba dad kale oo halkaasi kula sugnaa, oo ay ka mid ahayd walaasheed Ayaan Subcis oo dhaawac aada u darani uu kasoo gaaray dhacdadaasi. Waxaa ninkaasi maanta lagu xukumay magaalada Jigjiga, waxaana guud ahaanba muran iyo buuq fara badan kadib xukunkiisa uu ka dhacay gudaha maxkamadda gobolkaasi Faafan ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana garsooraha maxkamaddu ku xukumay ninkaasi dil toogasha. Haddaba warar kala duwan ayaa naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga goorta ninkaasi la fulinaya dilkiisa iyo weliba shaki badan oo abuurmay xilligan oo laga yaabo in ninkaasi uu racfaan kale ka qaato dilkaasi, islamarkaana maxkamadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya uu u gudbisto dacwadiisa, halkaasina lagu dhageysto dacwad kale oo tan haatan ay xukuntay maxkamadda ka duwan. Waxaa la filayaa in maxkamadda sare ee dalkaasi Itoobiya uu kasoo bixi karayo go-aan khilaafsan midka maxkamadda gobolka Faafan ay haatan ku dhawaaqday, halka dad badan oo kalena ay aaminsan yihiin maxkamadda federaalka dalkaasi Itoobiya ay sidoo kale qaadan doonto go-aanka ay maxkamadda gobolka Faafan qaadatay haatan ee dilka toogashada. Inta badanna maxkamadda federaalku ay qaadato waxa ay maxkamadaha hoose ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaataan, balse laba maxkamadood oo kale ayaa la filayaa in ninkaasi uu mari doono haddii uu qaato racfaanka sharciga uu u ogol yahay. Si kastoo haataba, waxaa dowladda Itoobiya baryaba looga shakisanaa inay ninkaasi laga yaabo in loo dhoofiyo dhanka magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu halkaasi ku maro ciqaabtiisa iyo weliba xukunka dilkaasi toogasho ee uu geystay xildhibaan Juweeriye Subcis iyo weliba dadkii kale ee halkaasi kula sugnaa ee ay ka midka ahayd Ayaan Subcis oo la dhalatay. Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis ayaa waxa ay halkaasi ugu geeriyootay rasaas badheer ah oo uu ninkaasi la dhacay kadib muran dhanka afka ah oo dhex maray labadooda, waa sida uu ka qirtay guud ahaanba maxkamadda gobolka Faafan horteeda oo xukunka maanta ku riday. Waxaa dad badan ay bogaadiyeen maanta go-aanka ay qaadatay maxkamadda gobolka Faafan, waxaana ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka codsadeen in lasoo dedejiyo fulinta xukunka ninkaasi maanta lagu riday. Haddii kale dowladda Itoobiya ayaa soo faragelin karta guud ahaanba, waxaana maxkamadda sare ee dalkaasi Itoobiya ay soo saari kartaa go-aan ah in ninkaasi guud ahaanba ay racfaankiisa aqbashay, xukunkiisana dib loogu laaban doono. Arrintaasi oo laga yaabo in ninkaasi ay u furto albaab ah inuu ku aadi karayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya oo dacwadaha inta harsan lagu dhageysan karayo. Balse haddii xukunkiisa la dedejiyo oo guud ahaanba maxkamadda gobolka iyo guud ahaanba maxkamadda sare ee dalkaasi Itoobiya oo ku taalla gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi ku wada xukumaan xukunkaasi ay maxkamadda gobolka Faafan soo saartay. Maxkamadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya waxay ku taallaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana inta badan dadku ay ku maraan gudaha magaalada Jigjiga, balse dadka qaar ayaa laga yaabaa in xukunkooda haddii uu shaki badan hadheeyo in loo gudbiyo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Balse haatan dad badan ayaa aaminsan in aanay jirin ninkaasi sabab lagu geyn karayo Addis Ababa, maadaama uu afkiisa ka qirtay guud ahaanba inuu geystay dilkaasi iyo dhacdadaasi isagoo maskaxdiisu ay joogto aanan isticmaalina wax maandoori ah. Waxaana uu sheegay inuu Taam ahaa waqtigii uu dilka u geysanayay xildhibaanada, islamarkaana dad kale uu dhaawaca gaadhsiinayay, inkastoo uu sheegay inaanu is ogeyn kadib wixii dhacay marka uu dilka geystay kadib. Si kastoo haataba, bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo dhaweysay go'aanka ay qaadatay maxkamadda gobolka Faafan, waxaana ay ku hambaleeyeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu ka shaqeeyay guud ahaanba arrintaasi iyo weliba ninkaasi xukunkiisa sidii loo dedejin lahaa. Haatana la filayo inuu ka shaqeyn doono ninkaasi sidii xukun dil ah looga fulin lahaa. Waxaa dhinaca kale ay dadka qaar shaki ka muujinayaan ninkaasi dilkiisa oo ay guud ahaanba ka cabsi qabaan in si kale wax loo maareeyo, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin ninkaasi dilkiisu uu noqdo mid la wada arkayo oo dadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Jigjiga ee uu dilku ka dhicin doono, in halkaasi ay ka qayb qaataan guud ahaanba goobta lagu dilayo ninkaasina ay goobjoog u ahaadaan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya. Waxaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii wadaan guulaha isdaba joogga ee ay kasoo hooyanayaan furimaha dagaalka ee argagixisada ay kula jiraan. Waxaa ciidamada dowladdu ay la wareegeen maanta deegaana hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Bay, iyagoo ka saaray halkaasi kooxihii argagixisada ee muddada dheer ku dhuumaaleysanayay meelaha maanta laga bixiyey, iyadoo ciidamada dowladdu ay si rasmi ah ula wareegeen deegaano ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Kawthar. Waxaana deegaankaasi uu ka mid ahaa meelaha ugu waaweyn ee argagixisadu ay saldhigyada ku lahayd. Halkaasi ayaa maanta ay ciidamada dowladdu aroornimadii hore ee saaka weerar culus ku qaadeen, waxaana u suurta gashay inay argagixisadii halkaasi isaga baxdo dagaal dheer kadib. Dhinaca kale, gobolka Baay ayaa ciidamada dowladdu waxa ay dib ugala wareegeen kooxaha argagixisada ah deegaanka lagu magacaabo Goof Guduud Buurey, kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladdu aagaasi. Goof Guduud ayaa waxaa muddo toddobaad gacanta ku hayay kooxda Shabaabka markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda kadib dagaal ka dhacay aagga Daynuunay ee duuleedka magaalada Baydhabo. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen Goof Gaduud markii ay ka war heleen ciidamada dowladda ee ku wajahan aagaasi, waxaana halkaasi hadda ku sugan ciidamada dowladda qeybta 60aad ee guud ahaanba aagaasi ka howlgasha. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu iyo weliba kuwa Koonfur Galbeed ay wadaan abaabul ay ku doonayaan inay dib u qabsadaan deegaanka Daynuunay oo ay la wareegeen kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaanka Alkawthar, waxaana uu intaasi ku daray in argagixisada looga daba tegi doono goobaha ay haatan ku dhumaalaysanayaan ee ay ku jiraan. Alkawthar ayaa ka mid ahayd meelaha ugu waaweyn ee argagixisadu ay xarumaha ku leeyihiin marka laga soo tago deegaanka Aadan Yabaal. Deegaanka Alkawthar ayaa waxa uu ka tirsan yahay degmada Aadan Yabaal, waana deegaankii ay ku sugnaayeen shabaabkii laga saaray degmada Aadan Yabaal, halkaasoo ay isku urursanayeen. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa maanta weerar ku qaaday halkaas, islamarkaana la wareegay guud ahaanba deegaankaasi ay doonayeen inay kasoo rogaal celiyaan. Weli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba howlgallo, iyadoo ciidamada dowladdu ay ku sii siqayaan deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin argagixisadu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.